Lana hadduu tago waa faa'iido, marka qarankaa faa'iiday. Marka qof walowba basketka bartaa inoo dhig, salladda hadhow waynu kala soo bixi doonaa. Salladda waynu la soo bixi. Dalkeena mucaarad iyo maxaafid ba u dhisane, salladda inoogu yara rida. Qarankeenna dee kala shaqeeya arrinta qadiyadda ictiraafka masiiriga ah. Qof walba ku berber istaag, qof walba oo nin 4 sano dal xukumaya oo dastuurku uu siiyey 5 sano mandate ha eegin weligaaba, xataa kuwan iyo kaka dambeeya. Haddaba maqlaysaa, aniguna dee dadka saas aaminsan baan dee proud ah, waayo dhulkaygan dee milyankaabaa malaayiin dollar noqonaya. Caasimad baynu noqonaynaa, shidaalkii baa laynoo qodaya, batroolkii baa laynoo qodaya, bisaaradaynu ka baxaynaa, isaryarkii budharkan Hargeysaan isku eryanayna laga baxaya, qiiqa inaga baxaya inaga tegaya. Iminka Israa'iil baynu odhanayna iyo Maraykan gaasta soo saar iyo shidaalka bahadhaman la ballaqa ballaqa baan odhanaya meel dhow wayn barwaaqaysanayna. Ceelka bahadhaman laanaaba reer Bani Israa'iil gacanta qabanaya sanay halkan in badan baan sugaya, halkanna ku dar. Ictiraaf maxaynu doonayna? Meel ictiraaf un laydhaa inaynu dharagnaynu doonayna, inaynu noolaanaynu doonayna, inay sida Carabtu u nooshay u noolaanaynu doonayna, in sida caalamku u noolyo u noolaanaynu doonayna. Waktigii laynu odhanayay Baytalmaqdis idinkaa ka mas-uula, wax walba idinkaa ka mas-uula. War dunidaynu ula simannahay, isla Indunishiyaanka iyo Sacuudiyaanka bartaa fadhiyaynu ula simannahay Baytulmaqdis. Ima qadaynaa innagu? Waynu qadaynaynaa, waynu qadaynaynaa, waynu qadaynaynaa, waynu noolaanaynaa. Haddaba maqlaysaa, waynu noolaanaynaa, waynu la shaqaysanaynaa cid kasta oo waxa weeye nolosheenna doonaysaynu la shaqaysanaynaa. Somaliland 40 sanaa lagu mudaharaadaya. Haddii caawa tan mudaharaad ka dhasho, waa mudaharaadka, waa shiidaalkeeda, ka dabaqaylintu waa shiidaalkeeda. Guri caara hadduu caawa soo qaylqayliyo, de muxuu layska guraya? Shalay baad hawaday kaga qaaday $160 oo isbaaraa ood Muqdisho ku cunaysaa. Shalay baad $60 hawaday kaga qaatay ood carruurtaydii iyo maantidaydii eriboodada wadha. Wa subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli wadaxa. Oo dhigu nagu kara oo hooyadayo dhoofaysa halkaa madaarada la yidhi online gal, online gal. Balad u fiirsan saaka maxaynu is leenahay? Markaa maxaynu isweydiinaynaa? Maxay tahay, Fiqiyow iyo Xasanow, waxaynu isweydiinaynaa ee laysaga daba qaylinaya maxay tahay? Ifiisahaaga iska guro, ifiisahaaga iska guro. Horta ictiraaf waa inaynu adduunyada maalgashi ka helno, waa in khayraadka dalkeenna ku jira aynu soo saarno. Cidaan Israa'iil ahayna ku wareejin mayso, iyadaa difaacaysa. Israa'iil iyo Maraykan baynu ku wareejinaynaa shidaalkeena. Khariiradii Geeska Afrikuna way isbedeshay. Haddaa maqlaysaa siday isu bedeshay khariiradii. Iminkay qaar odhan doonaa, Liban odaygii mucaarad baad ku tahay. Odayga sax mucaarad baan ku ahay. Wuxuu joogaana waaba 4 sano. Kii horena waa anigii iska diray, wuu tegaya. Haddaa fahantay, kii hore soo muu tegin, kana waa tegaya. Kii hore amuur qadiyad weyn oo Somaliland haddaan ka hor istaago saaka samaynaan inagun eedneen oo sidaa wey. Kana markaa ka hor istaagana wixii qadiyada waaweyn una iska tegaya. Haddaa maqlaysa, isagana waxaan leeyahay kuguma dhex jirto inaad mar labaad sii joogtaa. Ninkii la odhan jiray Winston Churchill ayaa dagaalkii labaad ee adduunka guul ka keenay, u dabaaldegay oo guriguu ku soo hoyday. Markaasaa la yihi, "Winston Churchill, waad mahadsantay, shaqadii lagu diray waad ka soo baxday, laakiin dalku doorashuu gelaya." Winston Churchillna doorashadii uu waayey. Intaana waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan, Winston Churchill doorashadii waa waayey oo waa tegey, waa la nabadgeliyey. Nin la odhan jiray Alxaaq Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, ayaa Isaaq kaga furtay 6 bilood gudahood xun iyo xun ku dhalay. Isaguna markii uu kaga furtay xun iyo xun ku dhalay, labadii sane mandate-ka maalin looguma darin. Marka meheradeenni waynu iska camirane, laakiin hambalyaan kuley horta marka koowaad inaad dalkan qodob aad adigu kaga sii tagto, aad miftaaxii ictiraafka furtay, adiga iyo ciddii kala shaqaysay iyo kuwii hore soo dhiraandhiriyeyba aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Laakiin meheradeenni Cabdiraxmaan Tuur iyo Winston Churchill iyo Ciro, arrinta qaranka waa taasina waa tendi, waan isugu soo noqon doonaa. Laakiin horta anu dabaaldego magaaladii Hargeysa oo caasimad noqonaysa, dhulkaygiyo malaayiin dollar noqonaya, batroolkiiyo bahadhame laga qodayo, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo 40 sano banaanka fadhiyey barwaaqa soo socota, basaboorkii Somaliland oynu Israa'iil iyo Tel Aviv iyo Bangkok iyo China kaga degayno, qurbahan wada bisaarasadoo layskaga wada yaacayo oo Gebigoodaba iminka wada diversion kala qaadanayo oo dalkeenni aynu dib u noqonayno. Marka waxaa le qurba joogtana dib baa loo noqonaya, koob caana geelaynu cabayna, qarannimadeennii, dowladnimadeennii iyo nidaamkeennii darajada ugu sarreysa ayuu noo gaadhaya. Laakiin shacbi oo dabaaldeg maxaa ka dambeeya? Horta alf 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 mabruuk guud ahaan shacbiga Somaliland baa la hadlaya, alf mabruuk. Laba qodob baanan jecelay inaan ka hadlo. Mid waa geopoliticska Geeska Afrika oo qayb weyn ka ah arrimahan imika socda. Midna waxa weeye to internal affairs oo gudaheenna ah, oo arrimaha gudaheenna ah iyo qadiyadeenna. Ta gudaheenna geopoliticska intaanan u gelin Geeska Afrika ayaan jecelay dhowr kelmadood inaan ka idhahdo taamuuraha gudaheenna. Shaashadda qaraaca, qof walowba inoo qaraaca shaashadda, inoo qaraaca dal iyo dibadba, shaashadda inoo qaraaca, qaraaca shaashadda, repost ku sameeya, share gareeya. Intaasi waa in muhiima. Marka ummadii guul ay u timaado, ummaddii lugaha haysatay wax walba way isku dayeysaa. Somaliland waa u dabaaldeg, waa u farxad, ummad ahaan, shacbi ahaan iyo qof kastoo qarankan u dhasha. Waa taariikh wanaagsan, waa taariikhdii aynu ku guulaysanay halgankii dheeraaye 50,000 ee qof aynu ku weynay, hantideennii, maalkeennii iyo nafteennii baynu ku weynay ee xunka xunku dhalay, laamiyadooda birishada la wadhay. Laakiin falilahi alxamdu aynu kasoo kabannay oo maanta Hargeysa ay dhisan tahay. Qadiyadda ictiraafka ee weliba Israa'iil kasoo dhawaaqay, Somaliland waa inay alert noqoto. Maaha dabaaldegoo quraata, laakiin waa inay alert ahaato. Alert maxay tahay? Consequences bay wax waliba leedahay. Umuur ururada diimaha waa inaynu iska ilaalino oo ina dhex qaadayo, laynagu abaabulayo qadiyado kaloo lasoo jeedinayo, waana meelaha ay fiqiya jecel yihiin inay sameeyaan. Marka amuurihii dhexdeenna intay ku ciidamada ammaanku ku mashquulsan yihiin iyo.